Dee meydku wuxuu leeyahay xuquuq iyo xurmo. Wax runtii aan milgah iyo maamuuska meydka meelnaba aan ka qaban baa runtii ninkaan walaalaha nahay ku dhacday. Aad bay noo damaqday, waanu ka damqanaynaa.
Xubnihii ciidanka qaranka, askartii ciidanka qaranka ee ku geeriyooday Gacan Libaax oo maanta halkan lagu aasayo.
Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa ciidamada qaranka ah ee geerida naxdinta leh, iyadoo geeridu xaq tahay haddana geeri naxdin le ku timiday oo runtii lama filaana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunyadan Ilaahay keenay haddana Ilaahay wuu oofsanayaa, wuu wax ku noqonayaa asalkiisii hore iyo dhulka Ilaahay ka abuuray buu ku noqonayaa. Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa ciidamada qaranka ah ee geerida naxdinta leh, iyadoo geeridu xaq tahay haddana geeri naxdin le ku timiday oo runtii lama filaana ayaanan ka tacsidaynayaa dhammaan qoysaskii ciidankaasi dhintay iyo dhammaan Qaranka Somaliland ma tacsi ayaan halkan uga dirayaa. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa in iyagana Ilaahay maaragtay naxariista janno siiyo, jannatul firdowsa ka waraabiyo, nabigoodii Maxamed ahaa Ilahay kuwa uu shafeecad qaada la xidhiidha Allah ka dhigo. Innagana dhammaanteen dadna ummadda reer Somaliland Ilaahay dhammaanteen samiri iimaan Allah inaga siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteenba waxaynu nahay addoommo Ilaahay, waxaynu ku xukumannahay geeri. Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa xubnihii ciidanka qaranka, askartii ciidanka qaranka ee ku geeriyooday Gacan Libaax oo maanta halkan lagu aasayo, iyo nin weyn oo taariikhda Somaliland meel weyn kaga jiray, Oday Xuseen Cabdilaahi Liibaan, oo ka mid ahaa halgamayaashii gobonnimo doonkii dhowr iyo kontonkii. Wuxuu ahaa Xuseen nin weyn oo aqoon-yahana oo xilligaas qori jiray jariidad caan ahayd oo afka Carabiga lagu qori jiray. Wuxuu ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed SNM dadkii aasaasay, gaar ahaan magaalada Jidda, oo mas-uuliyiintii ku dhawaaqay laga diray. Xuseen Cabdilaahi Liibaan wuxuu ahaa dadkii nabadgelyada iyo nabadda ka qayb qaatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shacbiga Somalilandna waan ka tacsiyeynayaa, qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday iyo asxaabtii dhammaantoodba. Xuseen Cabdilaahi Liibaan iyo ciidamada qaranka, askarta ciidamada qaranka oo ah kuwa nabadeenna iyo amnigeenna ilaaliya, dhammaantoodba waxaan qoysaskii iyo qaranka Somaliland ba waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaafo, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Guud ahaan caa'ilada iyo qoysaska marxuumiinta maanta xabaalaha Baqiiqa aynu ku aasayno, ciidamada qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, bahdina saxaafadda, cid kaste oo reer Somalilanaba runtii waan ka tacsiyadaynayaa geerida xanuunka badan ciidanka maanta bartan aynu ku aasayno ku timid. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Somaliland lafdhabartay ku taagan tahay qarannimadeedu waa nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, dhiigga muwaadiniintuna mar dambe aanu dhayal inooga daadan, dhimashada iyo dhaawaca inagu soo noqnoqonaya iyo dhiilooyinka iyo dhibaatooyinka taaganna Ilaahay kuwii deg deg isu boogodhaga ee hawshooda dhammaystay Ilaahay inuu naga dhigo. Waxaan runtii ilaa xalay tole aanu ku soo jeednay runtii dee geeri gaara oo aad annaga dee noo damaqday, kabtanka ciidanka RRU-da Axmed ee bartaa ku dhintay, hooyadii iyo aabbihii iyo caayiladii iyo faamiligaygiiba Ceerigaabay ka yimaadeen. Xalay oo dhan baanu annagu soo jeed noo ahayd, dee ay u ahayd inaanu laab qaboojinno. Saakana wasaaraddii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha, janankii ciidanka bileyska, qoysaskii Uu ka wada dhinteen, muxuu ahatay, askartaasina waan iswada aragnay. Odayaasha kolleyba dhaqanka ayaa saaka ka hadlayey qadiyadda xanuunka badan. De meydku wuxuu leeyahay xuquuq iyo xurmo. Wax runtii aan milgah iyo maamuuska meydka meelnaba aan ka qaban baa runtii ninkan walaalaha nahay ku dhacday. Aad bay noo damaqday, waanu ka damqanaynaa, waanay runtiina dhibaysaa. Si weynna markeeda waanu uga hadli doonaa. Arrin runtii Somaliland sumcaddeeda iyo umadnimadeeda iyo sarraynteeda iyo sawraceeda wanaagsanba hoos u dhigaysa bay runtii arrintaasi ahayd, lafjab bay ahayd. Marka dee aad iyo aad baan mar gaara uga hadli doonaa, iyada ka hor dhici maayo. Waa mahadsantihiin idinkuna, wasalaamu calaykum.